Wareegtada madaxweynaha marnaba ma aanan ka hor imaan. Bakhaar buu jabsaday, daawo dhacday oo taalay. Daawadu markay dhacdo bakhaarka iska taalay, daawo dhacday oo bakhaar taalay ayuu bakhaarka intuu jabsaday oo meediyaha u yeeray.
Wasaaraddu ma leedahay internal audit? Hadday leedahayna shaqadiisa ma u madax bannaan yahay? Su-aasheeda labaad waxa weeye, wasaaraddu maxay ugu hoggaansami leedahay digratadii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray, iyadoo aan ognahay shaqaalo badan, shaqaale in laga baaciyey shaqada intay waraaqdaas oolayd, kuwana la qoray? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, wasaaraddu hadda kahor waxay geysay gobol Karkaar daawo, iskuduwihii gobolkan wuxuu sheegay inay daawadaas u dhacsanayd, shaqadiina waa ka qaaday. Marka inay noo faahfaahisa waa jeclaan lahayd.
Wasaaraddu ma leedahay buu yidhi internal audit? Wasaaraddu waa leedahay internal audit, way leedahay, wuuna shaqeeyaa, waana madax bannaan yahay, shaqadiisana wuu u madax bannaan yahay sida wasaaradaha kaleba. Su-aasha labaad waxaad tiri maxaad ugu hoggaansami weydeen madaxweynaha wareegtadiisii? Annagu wareegtada madaxweynaha marnaba ma aanan ka hor imaan, waxaanana u aragnaa wareegtada madaxweynuhu inay tahay mid sharci ah aan laga hor imaan karin, mana aanan ka hor imaan. Midda saddexaad wuxuu yidhi xildhibaan Daadir, daawo dhacday baa la geeyey magaalada Qardho, kabacdigeedna daawadaas waad ruqsaysteen ninkii daawada sheegay oo maamulaha degmada ahaa. Ninkaa maamulaha degmada ah arrintiisu waa arrin qoto dheer weeye. Markii waa markii saddexaad dhowr digniinood baa faylka ugu jiray oo ka yaalay. Daaweyntii ugu dambeysay oo 750,000 oo neef oo aanu daaweynay, tiimkaas madaxda u ahaa teleefanadii buu naga dansaday. Tiimkii mataqaanaa dabagalka ku hayay oo la xiriirayey oo surveillansiga 2 wiig baa hawada u ka baxo la waayey. Kabacdigeedna wuxuu soo gudbiyey riboort khaldan inuusan xoolihii daaweyn baanu ogaanay. Maayirkii iyo magaaladii iyo dadkii baanu la tashanay, waxaanuna ogaanay inuusan xoolihii daaweyn, dacwad horena waa ka taalay. Saddex, bakhaar buu jabsaday, daawo dhacday oo taalay. Daawadu markay dhacdo bakhaarka iska taalay, daawo dhacday oo bakhaar taalay ayuu bakhaarka intuu jabsaday oo meediyaha u yeeray ayuu mataqaanaa meediyaha wuxuu ka sheegay daawadaa dhacday in la keenay. Kabacdigeedna waxaan u aragnay inuu khatar wasaaradda ku yahay, khatar inuu wasaaradda ku yahay, waana ka joojinay shaqadii.